Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday Sacdiye Bajaaj oo horey ugu xirneyd dowladda Soomaaliya.
Booliiska Soomaaliya oo xiray weriye Cabdulaahi Abuukar Cali kuna eedeeyay aflagaadeynta garsoorka iyo faafinta warar been abuur ah.
Dhulgariir la tilmaamay inuu saakay ka dhacay goobo u dhow xeebaha Soomaaliya.
Imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo maanta lasoo gebagabeeyey xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ka qayb galeen.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo ballanqaad u sameeyey ardayda gasha kaalinta koowaad imtixaanka shahaadiga ee dalka.
Amniga magaalooyinka Kenya oo si weyn loo adkeeyey kadib banaanbaxyo rabshado wata oo laga cabsi qaba in halkaasi ay ka dhacaan.
Faransiiska oo xaqiijiyey kiiskii ugu horeeyay ee Ebola ee laga helo gudaha dalkaas.
Iyo ugu yaraan 32 qof oo ku geeriyootay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dalka Venezuela. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee May 2000, waa Juun 2026. Kusoo dhawaada saaxiibyaal faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran oo wadajir halkan idinkula socodsiin doonaan Sumeya Daahir Salaad iyo aniga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday Sacdiye Macalin Xasan oo loo yaqaan Sacdiye Bajaaj oo horey ugu xirneyd dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabeysay dhageysiga kiiska Sacdiye Macalin Cali Xasan oo loo yaqaan Sacdiye Bajaaj ayaa ku riday xukun adag kadib markii lagu helay qodobadii lagu soo eedeeyay. Maxkamadda ayaa Sacdiye Macalin oo ah gabar dhalinyaro ah ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, sida uu ku dhawaaqay Gudoomiye Saalax Dabaan. Kiiskan ayaa muddo soo socday iyadoo maxkamadda gobolka ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, waxaana intii ay socotay maxkamadeynta lagu soo bandhigay cadeemo ay ku jiraan muuqaalo lagu dhex daawaday hoolka maxkamadda. Inkasta oo qareenada iyo Sacdiye qudheeda ay iska difaaceen eedeymaha ay soo jeediyeen xeer ilaalinta. Dhanka kale, mid ka mid ah qareenada difaacayay Sacdiya oo la hadlay warbaahinta ayaa ka horyimid go'aanka adag ee maxkamadda. Sacdiye kuma qancin go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna isticmaashay go'aan adag oo laga baaqsan karay, ayuu yiri mid ka mid ah qareenada u dooday Sacdiye Bajaaj.
Markii aan difaaca 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan ku jirnin, waa tilmaanay, si cad baa tilmaanay. Nasiib wanaag, qodobkaas maxkamaddu waxay ka soo qaaday inaan Sacdiyo lagu helin, lagu waayey faldambiyeedkaasna ay gelin. Laakiin waxaa dhacday qodob ah 269 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo annagu aanu arkaynin inay arkaantiisii aan la dhammaystirin, annagu aanu arkaynin caddeemo ku filan oo lagu xukumi karo, loo cuskan karo qodobkaasi inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigin. Marka sidaas darteed maxkamaddu waxay tilmaantay, maadaama go'aanka kama dambayska ah maxkamaddu ay leedahay, in qodobkaas lagu helay, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa ee qodobkaas farqadiisa maxaa la labaad lagu maxaa la yidhahdaa ay tilmaamayso waayo. Arrintaas waxay nugu noqotay arrin lama filaan ah in ciqaabtii ugu dambaysay ay maxkamadda isticmaasho. Waxa u bannaaneed oo maxkamaddu awood u lahayd, maxaa la yidhaahdaa, inay ku xukunto ciqaabta ugu yar. Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto, maxaa la yidhaahdaa, wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar inta u dhexayso inaan waxa lagu xukumo haddii ay ku soo baxdo caddeemo ku filan. Taa ma dhicin. Waxay noo muuqatay eedda iska rogiddii aan samaynay, caddeemihii aan gudbinay iyo doodihii iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin, qaadatay keliya doodii ay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka halkaa ka soo jeediyeen oo annagoona u arkaynay inaan wax caddeynaa loo haynin. Laakiin waxaan annaga iyo eedaysanaduba isla qaadanayna go'aankaas aanaana ku qancin, racfaanna aan ka qaadan doono. Habraaca racfaanka loo marin waan mari doonaa maalmaha soo socdo.
Si kastaba, Sacdiye Macalin oo xirneyd muddo 74 maalin ah ayaa hadda kusii jiri doonta xabsiga, waxaana lagu helay dembi la xiriira kicin dadweyne iyo sumcad dilka hay'adaha iyo madaxda sare ee dowladda. Gabadhan oo caan ka noqotay baraha bulshada.
Ayaa horey si weyn uga soo muuqan jirtay warbaahinta, waxaana marar badan ay ka qayb gashay kulamo ay qabteen mucaaradka oo looga soo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya.
Markan haddii aan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay soo xireen weriye Cabdulaahi Abuukar Cali, kaas oo markaa ka mid ah wariyaasha ribootarada magaalada Muqdisho ka howlgala, waxaana lagu eedeeyey aflagaadeynta garsoorka iyo faafinta wararka been abuurka ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay fuliyeen amar maxkamadeed oo lagu soo qabtay weriye Cabdulaahi Abuukar Cali, kaas oo lagu eedeeyey falal la sheegay inay ka hor imaanayaan sharciga dalka iyo anshaxa mihnada saxaafadda. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in eedeysanaha lagu hayo eedo ay ka mid yihiin aflagaadeyn loo geystay hay'adaha garsoorka, faafinta warar aan la xaqiijin, brobagando, marin habaabin iyo baahinta xog lagu tilmaamay mid wax u dhimaysa amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta bulshada, sida booliiska uu sheegay. Booliiska ayaa adkeeyey xuriyadda hadalka iyo madax banaanida warbaahintu ay yihiin xuquuq uu damaanad qaaday sharciga dalka, balse loo baahan yahay in si waafaqsan sharciga iyo anshaxa saxaafadda loo adeegsado. Sidoo kale booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu digay dadka u adeegsada warbaahinta iyo baraha bulshada faafinta wararka been abuurka ah, marin habaabinta ama falal kale oo lidi ku ah amniga iyo sharciga dalka, iyagoo sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan cid kasta oo ku lug yeelata arrimahaasi, sida qoraalka booliiska kasoo baxa lagu sheegay. Ugu dambeyn booliiska ayaa shaaca ka qaaday in weriye Cabdulaahi Abuukar Cali loo gudbin doono hay'adaha garsoorka si dacwadiisa loogu maro habraacyada sharciga ah ee dalku yaalla, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay booliiska Soomaaliya oo lagu sheegay in markaasi gacanta lagu soo dhigay weriye Cabdulaahi Abuukar Cali, kaas oo booliiska ay ku eedeeyeen faafinta warar been abuur ah iyo sidoo kale brobagando aan la xaqiijin oo markaasi hay'adaha dowladda ka dhanka ah.
Markana haddaan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhulgariir cabirkiisu la sheegay inuu ahaa 5.1 magnitude oo la tilmaamay in uu ka dhacay goobo u dhow xeebaha Soomaaliya. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Dhulgariir cabirkiisa gaaraya 5.1 ayaa saaka aroortii ka dhacay biyaha gacanka Cadmeed, gaar ahaan meel qiyaastii 152 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Caluula ee gobolka Bari, sidaa lagu sheegay xog ay daabacday hay'adda la socota dhaqdhaqaaqyada dhulgariirka ee loo yaqaano Volcano Discovery. Dhulgariirka ayaana dhacay abaare 6dii aroornimo qadar 53 daqiiqa waqtiga Soomaaliya, waxaana warbixinta lagu sheegay inuu ka dhacay meel badeed, iyadoo aan weli lasoo sheegin wax khasaare naf iyo maal ah oo ka dhashay. Hay'addu waxay intaasi ku dartay in aan la helin warar muujinaya in dhulgariirka si weyn looga dareemay deegaanada ee ku dhow goobta uu ka dhacay. Sidoo kaleeto lama soo sheegin digniino la xiriira hirar badeed ama khataro kale oo ka dhashay dhulgariirka. Gacanka Cadmeed ayaana ka mid ah meelaha ay mararka qaar ay ka dhacaan dhulgariirada, maadaama uu ku yaalo aag ay ku kulmaan dhaqdhaqaaqyada ee saxanada dhulka ah, taasoo sababta gariiro kala duwan oo mararka qaar laga dareemo dalalka ku teedsan xeebaha gobolka. Mas'uuliyiinta iyo hay'adaha la socda xaaladda dabiiciga ayaana ilaa hadda soo saaray war muujinaya waxyeelada ka dhalatay dhulgariirka, iyadoon la filayo in xogo dheeraada la helo saacadaha soo socda haddii ay jirto saameyn kale oo la xiriirta dhacdadan.
Imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, xilli mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay warbaahinta la hadleen, islamarkaana ay sheegeen in imtixaanka lasoo xiray. Ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta imtixaankoodii soo idlaaday, ayagoona qaarkood sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ayna rajeynayaan natiijo wanaagsan markaasi inay keenaan. Dhinaca kale, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu markaasi ballanqaad u sameeyey ardayda gasha kaalinta koowaad ee imtixaanka shahaadiga dugsiga sare iyo kan sideedaadba, wuxuuna tilmaamay in markaasi lala kulansiin doono madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ah, diyaaradda helikabtar la saari doono, dalxiisna loo wey doono. Waa kan Macalin Mahdi oo markaa ka hadlaya.
Iyada oo laga ambaqaadayo daraasado la sameeyey ayaa waxay muujinayaan waayahan waxaan la dirinaynay waxbarasho la'aanta, waxaan la dirinaynay anshaxumada. Waxaa la ogaaday inay anshaxumada iyo waxbarasho la'aanta sabab u tahay inaan ardayga qalin jebiyey ee shahaadada baasay ee imtixaanka kaalin koowaad iyo labaad iyo tobnaad galay inaan helicopterna lagu qaadin, dalxiisna loo wadin, xafiisyada dowladdana la geynin, halka bilcagsi la geeyo kuwa tiktokarada. Taas waxay keentay qof walba tiktoker u noqdo.
Laga bilaabo maanta qofkii shahaada kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaa helicoptertana lagu qaadaa, madaxweynahana lala soo sawiraa, wasiirada lala soo sawiraa, guddoomiyaasha degmooyinka lala soo sawiraa. Xafiis kasta oo maamulla, xafiis kasta oo maamulla lagu dheji doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waxaa ugu horeeya kaalinta sideedaadka mid ku guulaystay, kuwa ku guulaystay kaalinta dugsiga sareba waxaan leenahay koraa idin qaadaynaa si waxbar.
Si kastaba ahaatee, ardayda imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee maanta usoo ilaaday ayaana hadda markaasi ku dabaaldegaya Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, ayagoona markaasi habooyin kala duwan darinkooda markaa u muujinaya.
Amniga magaalooyinka dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyay kadib banaanbaxyo rabshado wata oo laga cabsi qabo in halkaas ay ka dhacaan. Maslax Abuukar Xaaji.
Guud ahaan ammaanka waddankani Kenya magaalooyinka ku yaala ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo dowladda Kenya ay ciidamo military, booliis iyo sirdoonba ay ku daadisay si looga hortago banaanbaxyo rabshado wata oo ay qabanqaabinayaan dhalinyarada da-da yar ee waddankani Kenya, kuwooda mucaaradka ah oo diyaariyey banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo, iyadoo banaanbaxan loogu dabaaldegayo sanad kadib dadkii ku dhintay banaanbaxyadii sanad ka hor ka dhacay Kenya 2025-kii. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay waddankan, waxaana looga soo horjeeday miisaaniyad sanadeedkii 2024, 2025. Isla banaanbaxanna waxa uu quseeyaa miisaaniyadaas oo looga soo horjeedo, waatan hadda la saxeexay ee 2025, 2026, iyada oo dowladda Kenya ay sheegtay in sharci darro ay tahay in bannaanka ay usoo baxaan dad aan haysan fasax ay ku mudaaharaadaan oo ay dowladda kaga soo horjeestaan. Mucaaradka ayaa ku hanjabay inay tegi doonaan guud ahaanba goobaha muhiimka ah ee dowladda, iyada oo warbaahinta maxalliga ah si toos ay u tabinayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan guud ahaanba dadka banaanbaxyada ka qaybgalaya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay ku hanjabtay qofkii gacanta lagu dhigo in aan la sii dayn doonin oo maxkamad lala tigsan doono. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ayaana ka mid ah dadka hanjabaadahaas soo jeediyey. Wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale wuxuu ugu baaqay in Soomaalida ay hantidooda difaacdaan, dowladda Kenyana ay garab taagan tahay, waxa loo socdana ay tahay in hantida Soomaalida la boobo, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan waxaa istaagay adeegyadii muhiimka ahaa ee bulshada, sida isu socodka gaadiidka dadweynaha, ganacsiga, xarumihii dowladda oo aan shaqaynayn iyo adeegyadii muhiimka u ahaa bulshada ee safarada ay qeybta ka ahaayeen oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Wadooyinka amnigooda sida weyn loo adkeeyey waxaa ka mid ah wadooyinka gala xarumaha muhiimka ah ee dowladda, wadooyinka gala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta iyo garoonka Wilson, iyo weliba wadooyinka kale ay ku yaalaan dhismayaasha dowladeed ee aadka iyo aadka muhiimka u ah. Waxaa laga cabsi qabaa in banaanbaxyadan ay sababaan dhimasho, dhaawac iyo in xabsiga loo taxaabo tiro dad ah oo aada u tiro badan. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaana ah kuwo meelo badan oo ka mid ah caasimadda Nairobi lagu arkayo. Dowladda Kenya ayaa ku celcelinaysa in dadka guryahooda ay joogaan oo banaanbaxan rabshadaha wata aan bannaanka loogu soo bixin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duurimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 32 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 700 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib laba dhulgariir oo aada u xoogan oo subaxnimada hore saaka Arbac ah ku dhuftay dalka Venezuela, kuwaas oo sababay burbur baahsan iyo dhismayaal badan oo dumay. Dowladda ayaa sidoo kale xirtay garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalkaasi Venezuela. Labada dhulgariir ayaa cabirkooda waxa ay kala ahaayeen 7.2 iyo 7.5, waxayna markaasi ay ku dhufteen meel u dhow magaalada Maron daqiiqado gudahood, waxaana xigay baariidi ku dhawaad 20 gariir kale oo daba socday. Venezuelaha waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Dhinaca kale, kooxaha gurmadka ayaa weli raadinaya dadka ku hoos jira burburka dhismayaasha gobolada markaas ugu daran ee dhulgariirku aada u saameeyey. Dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegay in laga dareemay guud ahaan dalka Venezuela iyo dalalka diriska ah, gaar ahaan Colombia, taas oo keentay in cabsi iyo barakac deg deg ah markaasi bilowdo. Dowladda Mareykanka ayaa ballanqaaday gargaar biniaadinimo oo deg deg ah, halka mas-uuliyiintu ay ka digeen suurtagalnimada dhulgariir kale oo markaa daba socda labadii dhulgariir ee saake ku dhuftay gudaha dalka Venezuela.
Ugu dambeyntiina, Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay xaqiijiyeen in cudurka Ebola uu ka dilaacay dalkaas kadib markii dhakhtar kasoo laabtay shaqada samafalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo uu ku dhacay cudurka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegtay in dhakhtarkaas loola cararay isbitaalka, xaaladiisuna ay haatan wanaagsan tahay. Kiiskan ayaa ah kii ugu horeeyay ee laga xaqiijiyey Yurub. Si kastaba dhakhtar Mareykan ah oo cudurkan ku dhacay islamarkaana kasoo qaaday dalka Congo ayaa mar lagu daaweeyey Jarmalka. Uganda ayaa sidoo kale xaqiijisay in cudurkan uu dalkaas ka dilaacay, iyada oo lasoo sheegay 20 kiis oo cudurka ah oo ay ku jiraan laba qof oo dhimasho ah.